Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Kulanka xubnahaasi waxaa horkacayay wasiiru dowlihii hore ee duulista xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Axmed Cali Baylax. Wasiiru dowlahaasi hore maanta ayaan Hargeysa kula kulmay, waxaana weydiiyey bal kulankoogu waxa uu daaranaa.
Dhammaan xisbiga golaha dhexe xisbiga Kulmiye waa dad siyaasiyiina, hal mabda'na way wada aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin mabda uu ku taagan yahay xisbiga Kulmiye. Shirna waa lagu socdaa. Afkaaraha wax shirka xisbiga Kulmiye u dana oo maslaxaddiisa ayuunbaa laga wada hadlayey. Somalilandna u dana haddii xisbiga Kulmiye uu maaragtay talooyinkana dee dadku xubnaha xisbiga Kulmiye meelo kala jaada bay ka yimaadeen. Markaa in is heshay ayaa isu timi, wax kalena kama wada hadlayn, waxay ka wada hadlayeen oo ka sheekaysanayeen. Shir weyn oo golo dhexe oo la qabtayna mu ahayn, laakiin dad ay isu keentay xisbinimadu ayaa shiray. Dadkaasina waxay ka wada hadlayeen maxaynu la tagnaa meesha, waxaanu la tagnaana waxay noqotay wax uun xisbiga maslaxadiisa iyo dantiisa. Marka waa laga yaabaa dad damac siyaasadeed ama dad kuraas ku fadhiya inay shakiyeen oo uga shakiyeen in kuraastooda lagu duulan yahay, laakiin xisbiga duulaan laguma ahayn. Maslaxadda xisbiga laga wada hadlayey, maslaxadda xisbigaana lagu gunaanaday. Intii markaa meesha isugu tagtay ay isla wada afgarteen in lagu horo horo loogu socdo.
Haddana haddaad carabka ku ballaariso, dadka qaarna dee wararka soo baxay waxay leeyihin isagaa wax rabay arrinta shirkana taa keentay.
Qof kasta oo xisbiga ka mid ihi maaha inuu wax helo. Madaxweynuhu xisbigiisa ayuu ka xulanayaa cidda markaa uu u doonto inuu u garto inay shaqada u qabtaan. Inta kalena waxay u noqonayaan dadkii xisbiga ilaalinayay. Marka qof kasta oo dee xisbiga ka mid a damac siyaasi wuu ku jiraa, laakiin hadda ma ahayn may ool waxaan wax shakhsi ku doonayey iyo waxaan anigu wax ku doonayey midna ma ahayn, waa wax maslaxadda xisbiga una. Laakiin haddii cid shakeeye jirtay, waxa weeyaan waxa xisbiga Kulmiye u dana baa lagu hadlayay, waxa xisbiga Kulmiye u danana qaranka oo dhan buu dan u yahay iyo dowladda labadaba.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo kulanka markii uu ka war helay goobta kulanku ka dhacaya tegey si uu xog dheeraada uga helo, ayaan isna dhankiisa weydiiyey bal hadda kulankaasi wixii uu ku soo arkay markii uu kulanku dhacayay.
Waan u tegey, waxaana ii sheegeen inay iswareysanayeen uno shirka sidii loo tegi lahaa iyo waxay u badnaayeen rag gobollada bariga ka yimi, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, raggii ka yimi golaha dhexe ayay ahaayeen. Marka aanba bixi shirka iyo sidai Boorama u tegi lahaayeen ayuunba iska wareysanayeen, wax dhibina. Laakiin sidiisaba xubnaha golaha dhexe waxaa shir u qaban kara uun ama guddoomiyaha golaha dhexe ama hoggaanka xisbiga.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.